Wiilkayga horta xabadaa ku dhacday, lugtuu ka jabna, rafaadana soo maray, Jarmalaa loo qaaday, adeeradiis u qaaday.
Hooyo waxay xaq u leedahay inay oyso. Sida ay sheegaysana habeenii maalin ma seexato. Hooyadan ooynayso wiilkeedii ayaa xabad ku dhacday. Hooyadan ooynayso wiilkeedii ayaa lug ka jabay. Isbitaal ayay la gashay. 2 sano ayay ku hayday. Markii laga soo saaray waxaa la yidhi dumar iyo wax ka ilaali iyo balwad. Hal sano ayay daba socotay, sida arigii oo kale ilaalinaysay. Markii dambena dad ay ehel yihiin ayaa Jarmalka caafimaad ugu qaaday. Hooyo markii uu raystay oo cagihiis isku taagay oo ay ka sugaysay gargaar, garab istaag iyo caawinaad, ayuu aabbihii ku yidhi ha isoo wicina. Caro yar ayay mooday uu ka soo laabanayo. Laakiin hooyo ilaa iyo hadda wiilkeedii lama soo hadlin, sooma xiriirin. Habeen iyo maalin ayay wacdaa, taleefankiisana canjal ayaa ku xiran sida ay ii sheegtay. Xanuunka intaas la eg markuu fuulo hooyo, wiilkeedii saaxiibka la ahaa, wiilkeedii garabkeeda ahaa, miyaysan ilmeyneyn? Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Marka hore waxaan kaa codsanayaa hooyo muuqaalkan u sheergarayso. Tan kale marka soo gudubno, bal hooyo muuqaalkan u sheergaray. Wiilkaana u duceyno in Ilaahay uu soo hanuuniyo, haddii uu xanuunsan yahay caafiyo, haddii uu xiran yahayna u badbaado. Sababtoo ah hooyo aada u kurbeeyey. Saaxiibada aan jecelahayow, subscribe-teennii way socotaa, waan idinkaga mahadcelinayaa sidaa ujeedaan. Laakiin 1 milyan oo subscribe ah, one subscribe ayay ka bilaabataye, subscribe-taada igu deeq si dad badan aan u caawiyo. Haddaad igala socoto Facebook page-ka, follow iyo like-taada muhiim ii ah, muhiim ii ah, muhiim ii ah. Muuqaalkaana ilintir qayb ka noqo, hooyada ilmada ka tiro, sheergareyn. Hooyo macaan, adiga emotional saaidna waa tahay, waa oynaysaa, laakiin dadka inaan wax u gudbinna waa muhiim. Xoogaa dulqaado, bal adkayso, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad iga soo booqatay.
Waxaan kaa soo booqday xaafadda la yidhaha Xamarweyne.
Degmada Xamarweyne, gobolka Banaadir.
Xamarweyne, Banaadir.
Dhinacee?
Aweyska.
Aweyska, haye. Hooyo, magacaaga oo dhammaystiran nala wadaag.
Sahra Cali Xasan.
Hooyo Sahro, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Dhowr jeerna waa noo timid maamo.
Haa.
Yaa kaa maqan?
Wiilkayga Xasan Cabdi Yuusuf.
Xasan Cabdi Yuusuf, adigaa dhalay. See loo waayay wiilkaaga?
Wiilkayga horta xabadaa ku dhacday, lugtuu ka jabna, rafaadana soo maray, Jarmalaa loo qaaday, adeeradiis u qaaday.
Markii xabadda ku dhacday oo isbitaalka aa la gashay oo muddo aa kula jirtay, aa Jarmal loo qaaday.
Jarmal loo qaaday.
Haye.
Meeshaa la geeyey 7 sano kusoo maqnaa. Saacad kasta waa ila soo hadli jiray. Hadda wuu yimid. Isagoo Sweden joogo isoo waco, hooyo lacagtii iga go'day, in Soomaaliya imaadaan rabaa, lacaga 1500 aan u dhiibo soo
Tishka waa kaas xaggu saaran yahay. Iska tir.
1500 aan dhiibay, waa keenay, meeshaanuu ila joogay. Degaankiina waxa waaye Janaale, Janaaluu deganaa wiilku.
Magaciisa noo sheeg oo dhammaystiran.
Xasan Cabdi Yuusuf, Xasan Jiis oo ku magac dheeraa. Isoo 2 bilood ku boodayuu noo imaaday.
Lugaa laga gooyey miyaa?
Waa laga goyne.
Waa
Bowdo ibir ka naqatay.
Waa dhaawacay noqotay.
Dhaawacay noqotay.
Haye.
Berihiisoo ku boodaa imaaday, waa jooga joogay. Markuu 3 bilood ila joogo oo naag uu awal qabay, naagtii xoogaa ay murmurmeen. Aan waxaan u yiri naagaan rabaa laygu daray. Aabihiisaa naag u keen, waa lagu daray. Naagtii 3 bilood la joogi, bishii afaraad uu yiri waan baxayaa, sharcigaaga dhacay. Naagta hore yeelatay, way dhashay, hadda cunugii 5 bilooda joogtaa, gabar way dhashay. Wiilkii nolol iyo geeri siduu uu yiri hooyo yaan laysoo wicin, aabba haysoo wicin, waan wayn dhimaya noolya midna ma ka hayno.
Asi maa dhahay laysoo wicin?
Haa, haysoo wicin uu yiri.
Anaa idin soo
Xanaaquu ku tegay meesha.
Yaa ka xanaajiyey?
Wiilal adoo qaraabo ah ka xanaaji. Marka qaraabadii dadkoodaan ku dacweynaa uu yiri, ha dacweynin, ehelkaadii waaye, ehelkaada layskama xumeeyo.
Awalay wax kuu tareen markaa dhaawaca ahayd isbitaalka ku jirtay ay kuu soo gurmadeen. Hooyo ehelka lama xumeeyaa xumeyn naar. Odayguna saasuu yiri. Hadalkii uu ka xanaaqay, meeshu daba tagay, stressaa haayay oo saasuna soo yiri. War dambe iyo dawaayo dambe waa laga waayay wiilka.
Wiilkaaga hadda maadaama isagii uu ku dhahay, uu ku yiri aabay adigaba yaa laysoo wicin, isagiina uu wicitaanka idinka joojistay, ma wacdeen?
Waa ku daalay hataa cajalada un kula hadlay. Mobeelka hata waa hadalan ugu duuba ugu duuba, nambarkiisa ugu duuba ku duuba ku duuba, jawaab male.
Meeqa sano jir waaye?
Adiga wuxuu dhintay 85-tii u dhashay.
30 dhowr jir waaye. Waayahay, 35 sano iyo ka badan qof jiro waa qof yar ma ahan.
Maya, nin baariyoona ahaa, waalidka jecel. Sii aniga iyo isaga waxaan ahay saaxiib.
Dadka maxay ku leeyihiin marka oo magaalada la joogo?
Waxayaahay ka aqaan, waxba kama aqaan ka wareysto. Waxaanba u baafinaya waxaan ka wareystaan waaye.
Wiilkaaga Soomaaliyuu ka yahay qabiilkiisa?
Wiilkayga Soomaali wuxuu ku yahay Habargidir. Cayr. Gabadhaala cayr.
Isku qabiil baa tihiin?
Aniga ma jeerteena.
Adina ma jirtana tahay. Waayahay. Marka carruur kale ma ku joogtaa?
Haa.
Carruurta kale qof uu xiriir leeyahay amba qof uu la hadlo ma jirto?
Maya, qofuu xiriir la lahaaba anaa ka jirin.
Bal fariin u reeb wiilkaagii maadaama uu laga yaabo inuu ku daawado. La hadal hooyo, bal fariin u reeb.
Waxaan dhahayaa Xasan Cabdiyow, haddaa i maqlaysid isoo jawaab. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka baryaa ninkii arka hadalkiisa masawirkiisaa ku fiicnaan lahaa inaan dhiibo, laakiinse uma jeediye wiilkaas.
Maya, masawirkiisa waxaan u ilaalinaynaa qof weyn oo Yurub joogo hooyadiis way la hadli kartaa, laakiin masawirkiisa xoogaa inuu si u sii dhibsado aan diidaynaa oo dadku ay dhahaan waa kana nin weyn waa hooyadiisa baafinaysa sawirada ma qurux badno.
Haa.
Marka wuu ku yaqaanaa, adna waa taqaanaa, dadkuna way yaqaanaan.
Waan aqaanaa.
Intaas aan ku gaabsan aan is leeyahay. Marka bal wiilkaagii waxaa leedahay hooyo ila soo hadal.
Haa, isagoo Jarmal jooga aan masawirkiisa ayaa.
Haye. Duruufo kaloo ku haysta maa jiro oo ahayn wiilkaaga maqnaantiisa?
Wiilkayga duruufadiisa, hunguri waa ka go'ay, hurdo waa ka go'ay isaga dartiisa.
Ka xunnaa hooyo, wiilkaaga inay wax si ka yihiin siduu baari kugu yahay wuuna ku soo wacaa insha Allah, wuu kula soo xiriiri doonaa. Hooyo waxaa loo baahan yahay wiilkaagii hadduu ku aqoonsado lambar lagaala soo xiriiro.
Furayga waa 5 30 24 58.
5, haye. 30. 24. 58. Lambarkaas lagaa soo wacaa. Isagana u duceey, waxaa suuragal inay wax si ka noqdeen.
Saacadka salaatuleyla u tukadaa.
Iska dulqaado hooyo, xanuunkaaga waa dareemi karnaa, xataa inuu xiran yahaa laga yaabaa, duruufo badan iska jiri karo hadduu baari ku ahaa wiilkaagii.
Laakiin waxaan u dhahaya masawirka u dhahaya in dadki iigu raadiyaan.
Dadka way aqoonsanayaan. Magaciisa dhammaystiran ugu celi mar kale.
Xasan Cabdi Yuusuf Cabdulle.
Muxuu ku magac dheer yahay? Xasan Jiis.
Xasan Jiis.
Qabiilkiisaa sheegtay, magaciisaa sheegtay, kifaaya ku filan tahay. Waaya hooyo, muuqaalka ma dheereynayno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanay inay ku caawiyaan. Mararka qaar waxaa ku soo wacaya dad been kuu sheegayo hooyo oo ku dhahayo wiilkaagi waa xiran yahay, baari ku ahay, lacag soo dhiib. Waa been. Wiilkaagi qofka inuu kula hadal sii rabo muuqaal ahaan ku tusi karaa. Wax kale haddii lacag lagaga qaato waa lagu dhacay. Yaa maam, khayran ku rajeynaa iyo adoo faraxsan oo wiilkaaga helo dibna noogu soo laabato.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Guud ahaan muuqaalkan xanuunka badan inta ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo aan is leeyahay qalbigiina ayuu taabtay, laakiin farxad ayaa ka dambeynaysa biidnillahi alkariim. Intaan dib u kulmayno waa saraha barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Lintiroodin leh nabadgelyo.